Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada casharkeenii noo socday ee Noqo Maamule Waxqabad Leh. Markii aan hadda isugu kahay dambeysay, waxaan kasoo sheekaysanay waxa loo yaqaano corporate culture-ka, in maamule haddaad tahay ama rabtid inaad maamulo noqotid aad fahamtid. Waxaan maanta gelaynaa qodob kaloo isna muhiim u ah qof kastoo rabo inuu maamulo noqdo, kaasoo ah inaad fahamsan tahay waxa loo yaqaano basic business strategy setting, oo ah hababka basic-ga u ah istaraatiijiyada ee businessyada loo fariisiiyo. Markaad maamulo tahay, waxaa khasab ah inaad fahamsan tahay why business exist. Businesska horta muxuu u jiraa? Maxaa istaraatiijiyada loogu dejinayaa? Markaa su-aalaha isweydiisid, waxaa kuu soo baxaysa sababaha businessyada maanta u taagan yihiin. Marba hadduu yahayba profit seeker hadduu yahay, marba mid faa'iide raadinaya hadduu yahay, ujeedooyinka ugu badan oo u taagan yahay waa labo oo maamulayaasha sideedaba loo qorto. Maamule laba ujeedo yaa ugu muhiimsan oo qof kastoo maamulaa oo rabo inuu business drive gareeyo, inuu wado, inuu qorshe u sameeyo, laba qodob baa ugu muhiimsan in maskaxdiisa uu ka hayo. Kan koowaad waa maxay? Waa profit maximization, in uu shareholderskii businesskan sameeyey in uu dhaqaalahoodii, faa'iidadoodii in la xoojiyo intii la xoojin karo, oo sanad walba return of earningkooda in la xoojiyo oo businesska profit fiican loo abuuro. Qodobka labaadna muxuu yahay? Waa shareholders value increasing, dadka shareholderska ah valuehiisa, qiimihiisa in sanad walba uu kordho. Marka waxaa raba labadaa qodob inaad fahamtid. Kabacdina waxaan fahmaynaa basic-ga istaraatiijiyada ee u adeegaysa in labadaa qodob aad gaartid maamulo ahaan. Qodobka koowaad ee ah shareholders profit maximizationka waxaa waaye qof faa'iidada sanadlaha ah ee dadka shareholderska loo celiyo ee sanad walba ay qaataan. Midan kalena waa qiimaha sharekii ay gateen sanad walba inuu kordhaa la rabaa, oo halkaasna faa'iido kale ay ka timaado. Tusaale gaaban haddaan ku siiyo, Hormuud markii la sameynayay, shirkadda isgaarsiinta Hormuud, sharekeeda 100 shilin buu ahaa. Maantana wuxuu marayaa 400 oo shilin. Therefore, markaad u baahan tahay inaad 1000 share iibsatid, $10,000 ayay ahayd markii hore, laakiin maanta markaad rabtid inaad iibsatid, 40,000 baad dhiibaysaa. Waxa kuu shaqaynayana waa 10,000. Sababtu maxay tahay? Ninkii shalay iibsaday oo 10,000 ku iibsaday ayaa waqti dhexe ku iibsaday 200 oo shilin, maantana 200 oo kale ku saartay. Adigana waxaa kuu shaqaynaya 100-kii kun oo kuu shaqaynaya. 300 ayuu ka faa'iiday oo jeer bay faa'iiday shareholders value. Tusaale ahaan, adiga 100-kii shilin oo aad markaas Hormuud haddaad gashatay, maanta 400 buu ku yahay. Therefore, ninkii 10,000 oo kun share iibsanaya 10,000 buu gashanaya. 10,000 yaa u shaqaynaysa, 40,000-na waa laga qaadaya. Taas waxaa waaye waa valueha shareka ee kordhay muddadii dheeray ay shirkadu shaqaynaysay. Waxaa kuu soo haray profitka. Profitku waa lacagta sanadlaha ah ee bilow sanad walba aakhirkiisa ay shirkadu ku celiso dadkii shareholderska ah, ay faa'iida ahaan u siiso. Ha dheh 40%, dheh 50%, dheh 60% oo sanad walba dadka u noqda, ama iyagoo haddiiba ha u gashadaan kambaniga ama caddaan ha u qaataan. Labadaa shay waa muhiim inaad fahamtid. Sidoo kale hadda tusaalaha labaad oo raba inaan ku siiyo waxa weeye, oo hadda dhowba, waa shirkadda Somtel ee iyaduna isgaarsiinta ah. Sanadkii 2020-kii ayay bilowday inay share qabato. Shareka waxay ku bilowday 110 shilin. 110 shilin ayay ku bilowday. Qofku waxaa u shaqaynaysa 100-kaa shilin. Sanadkii labaad qiimaha valueskeeda oo shareka wuxuu kor u kacay 40%. Waxayna ku qabanayeen 40%, $140 ayay ku qabanayeen, meesha marka hore 110 ay ku qabanayeen. Marka halka waxaad ka garanaysaa sanadaha soo socda, haddiiba 30% ay kororto, in ay 5 sano gudahood ku gaari doonto 300 oo shilin inuu halkii share ku gaari doono. That's clear. Marka waxaan filayaa inaad fahamtay muhiimadda ay leedahay shareholders value oo aad la xoojiyo, meesha faa'iidadana sidoo kaleeta ay annual tahay. Markii taa laga yimaado, basic strategy markaad ka fakeraysid, waxaad ka fakeraysaa si labadan shay aad u xoojisid. Labadan shay waxay u adeegayaan waa customer. Customerkii marka waxaad u baahan tahay oo basic u ah inaad fahamtid saddexdan qodob ee soo socda, oo kale ah customer needs inaad fahamtid.
Horta muxuu u baahan yahay qofka macmiilka annaga aan rabno inaan u shaqeyno? Horta muxuu u baahan yahay? What's being satisfied? Horta maxaa laga haqabtiraya? Maxaa laga dharjinaya? Customerka muxuu nooga baahan yahay? Taasna waxay kugu qasbaysaa inaad identify garaysid baahida macmiilkan uu kaa rabo adiga. Waa istaraatiijiyadda koowaad. Markaad baahida macmiilkan uu kaa rabo inaad u buuxisid aad fahamtid, ayaad keeni kartaa guushii, wadadeeda qaadi kartaa, isla markaana faa'iido abuuri kartaa. Tan labaad maxay tahay? Waa inaad fahamtid customer groupka aad u baahan tahay in aad satisfy garaysid. Marka hore customer needskaad qaadatay, marka labaadna customer groupku waa kuwe? Waa kuwe dadka baahida qaba? Waa dad kala duwan, soo maaha? Keebaa la sabagaraynaya? Wixii baahidii baa soo baxday. Baahidii haddana yaa qaba? Yaa qaba baahidii? Ma waxaa qaba dumarka? Ma waxaa qaba rag iyo dumar? Ma waxaa qaba gabdhaha? Ma waxaa qaba iyagoo dumara? Miyaa gabdhuhu qabaan haddana? Ma waxaa qaba caruurta? Ma waxaa qaba dadka waaweyn? Mise kulligoodba baahida way qabaan? Sida halkaa ka muuqata, ilaa iyo maxaa afar color ayaa halka kaa muuqata. That means in ay customer groupkii inaad ogtahay la rabaa. Maamul ahaan adigaa u service garaynaysay si aad baahidoodii aad u buuxisid ood u fahamtid cidda ku sugaysa noocay tahay iyo waxay kaa sugayaan. Istaraatiijiyadda saddexaad ee lagu dhiso midaasna waxaa waaye inaad la timaadid distinctive competence waxa la yidhahda, oo ah differentiation, wax ka duwan dadka suuqa kugula jira inaad ka fikirtid oo aad baahida ku dhammaystiri kartid oo aad customerka ku gaari kartid. Marka maamulo ahaan waxaa lagaa rabaa in aad u fikirtid waxaa loo yaqaano basic istaraatiijiyada, inaad fahamsan tahay si aad u guulaysatid, oo aad fahamsan tahay customerku baahidiisa iyo group customerkaaga iyo sida ugu wanaagsan ee aad customerkaas aad ku haqabtiri karto ee ka duwan customerada kale, businessyada kale ee suuqa kugu jira. Sidee ayaad u hagaajin kartaa businesskaaga oo aad u abuuri karta waxaa loo yaqaano competitive advantage, buradheeri? Af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa waa buradheeri. Waa wax ka sarreeya waxa suuqa markaa lagu hayo inaad keento oo service ah oo product ah oo qancin ah oo qaabku businesskii uu la macaamili karo macaamiishii ah. Taa waxay ku siinaysaa markaa adiga in aad suuqa xoog ku yeelatid, market share fiican inaad qabsatid, isla markaana aad sales fiican suuqa ka samaysatid, taasoo asal u ah in aad gaartid labadii qodob oon kasoo sheekeynay oo ahaa profit maximization iyo shareholders value increasing. Labadaba waxaad ku gaari kartaa to get more customer iyo inaad qancisid oo aad baahidoodii dhammaysatid. Inaad baahidoodii dhammaysatid waxaa ka horeysa inaad aqoonsato cidda baahida qabta iyo inay groupka yihiin aqoonsato, isla markaana aad la timaado hal abuur keeni kara wax ka duwan waxa suuqa yaalla, si aad u gaadhid macaamiishaadii sida ugu fiican, ugu qancinta badan, isla markaana ugu sahlan ee ay ku heli karaan adeegii ay u baahnaayeen. Waxaan filayaa marka, maamule, inaad ila fahamtay basicgan istaraatiijiyada iyo asal ahaan waxaa muhiimka u ah oo ah labada qodob ee marka horeba aan aada ugu kor istaagay oo aan si fiican kuu fahamsiiyey. Waxaan rajaynayaa inaad fahamsan tahay taa si aad u noqoto maamule waxqabad leh.